Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku haya ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddi heer qarana oo ka shaqeyn doonta abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya haatan ka taagan. Xaflad loo sameeyey xuska sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay kolkii booliiska dalka Soomaaliya la asaasay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Kulan lagaga hadlayay mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nabadoonno iyo salaadiin ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya haatan uu ku jiro. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey, sida la sheegay, jirdil magaalada Hargeysa loogu geystay xogayihii cadaaladda xisbiga Wadani. Danjirihii wadanka Ruushka oo lagu dilay magaalada Ankara oo uu dilay nin ka tirsan booliiska wadankaasi Turkiga ayaa weji cusub waxa uu yeelay xidhiirka labadaasi wadan. Magaalada Berliin ee dalka Jarmalkana nin baabuur waday ayaa waxa uu ku laayay dad badan, in badan oo kalena waa uu ku dhaawacay. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee, isagoo fisan intaynaan u gelin, kusoo dhawaada qadar xayeysiina.